Xildhibaanada u baahan shaaha, nacnaca, buskutka waa loo adeegayaa, meesha lagu soo fadhiya. Marka insha Allah fariin soo gudbiya. Xildhibaanada u baahan shaaha, nacnaca, buskutka waa loo adeegayaa meesha.
Harti Daaroodow, masaatanaa gaaja idiin haysaa? Baarlamaankiinni waa kan saakay buskud dhiiqa, shaaha, nacnaca ku dagaalamaya, isku feeraya. Dadka aada masiirka ka sugaydaan ee aad u xil saarateen inay dal iyo dad u shaqeeyaan waa baarlamaan gaajaysan oo wax alla wixii ay arkaan inay qaataan u diyaar ah. Waa baarlamaan carruura oo nacnac ay dhuuqaan raadinaya. Waa baarlamaan qaxooti ah oo buskud dhiiqeey, buskud dhiiqeey ku haya. Waa baarlamaan madaxu wada xanuunayo oo koob shaaha ku dagaalamaya ee u kala tartamaya. Dadka aada masiirkiina u wakiilateen, mar haddii baarlamaankiinni sidaan ay shaah, buskud iyo nacnac ugu dagaalamayaan, shan shan dollar haddii loo tuuro, shan shan dollar haddii loo tuuro, Siciid Cabdullaahi Daniyay dooraayaan. Xaqiiqati waaye, haddii shan shan dollar loo tuuro, Siciid Cabdullahi Daniyay dooraayaan. Marba hadday bac buskud dhiiqa ee 3000 shilin Soomaaliya joogta ku dagaalamayaan, koob shaaha ee 3000 shilin Soomaaliya jooga ay ku dagaalamayaan, haddiiba $5 loo tuuro, Siciid Cabdullaahi Deni banaanka waayo horta. Mar haddii baarlamaankiinni sidaan ay shaah, buskud iyo nacnac ugu dagaalamayaan, shacabkiinuna wallee kasii gaajama badna. Waxaan ogaaday sababta shalay guddoomiyaha baarlamaanka Siciid Cabdulaahi Deni oo watay oo u soo baxay waa gaajadan aan iga fiiri lahayn oo yaa lacag waday ah, yaa lacag waday ah. Masiir wax la yidhaha ma jiro. Siciid Cabdullaahi Danina waa soo baxayaa ilaa lacagow haystaa. Dad baahan oo buskud iyo shaah iyo nacnac ku dagaalamaya sidii qaxooti ama caruur ama oda waayeelah oo madaxu xanuunayo, haddii dollar loo tiriyo, ya hooyaday adaa iska lahow dhahaa hadduu rabo, xataa wax kale iska daayo, cod iska daayo, dalka iyo dadka iyo waxa dhanba adaa lahow dhahayaa. Horta waxaan la yaabanay hadda ka hor mar guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye Salaad Samatar ay Puntland Garoowa geysay, buskud dhiiqaa lagu dagaalamay, asaa la soo celiyey. Ilaan sababta loo soo celiyeyba waxay aheeday anaa qaadaayaya, anaa cunaayaya, anaa cunaaya, oo waa la isku quuri waayey ee qaadaweysase maahaynba. Waxaad nooga dhigteen dad wax yar oo loo keena yasaaya, laakiin ceebtiinni maantay bannaanka soo istaagtay oo la idin ogaaday, oo waxa aad u soo celideen inaad ku dirirteen ee gabadhi idinkala soo oroday. Haddeeraan ogaadayba aniga horta baarlamaan dhan ee dal iyo dad iyo diin loo wakiishay, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ee isku feeraayo buskud dhiiq, bacdaan isi iyo bacdaan isi. Shan shan dollar haddii loo tuuro, shan shan dollar haddii loo tuuro, Siciid Cabdullaahi Daniyay dooraayaan. Xaqiiqati waaye, haddii shan shan dollar loo tuuro, Siciid Cabdullahi Daniyay dooraayaan. Marba hadday bac buskud dhiiqa ee 3000 shilin Soomaaliya joogta ku dagaalamayaan, koob shaaha ee 3000 shilin Soomaaliya jooga ay ku dagaalamayaan, haddiiba $5 loo tuuro, Siciid Cabdullaahi Deni banaanka waayo horta. Masiirka Puntlandna sidaasuu ku dhumay, mustaqbalka reer Puntlandna sidaasuu ku burburay, balaayana halkaasay idinka raacday. Baarlamaanna idinkama raacin, kan waa mid gaajo ah oo ceebti Watergate idin dhigay saaka. Waxaan idin leeyahay reer Puntlandow, waa hoogteen, waa ceebowdeen, waa khasaarteen, meel xunaad ka baxdeen. Anaa idiin jeede, Ilaahay ha idin dharab saaraan idin leeyahay. Dadka aad masiirka u doorateen waa ku daadatay, Ilahay ha idin dharab saaraan idin leeyahay. Aad iyo aad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.